Dhaweyd uu halkan yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isla markaana soo dhaweyntiisu ay markaas u diyaarsan yihiin mas-uuliyiin kala gedisan. Waana diyaaraddaas bartaas taagan oo markaasi saaran yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Madoobe. Sida idiin muuqatana, mas-uuliyiintaasaa u diyaarsan soo dhaweyntiisa oo ay markaas isugu jiraan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Waxaa qayb ka ah dhalinyaro qaybahooda kala duwan oo lasoo xulay, haween iyo wiilalba isugu jira. Sida idiin muuqata, mas-uuliyiintaasaa qayb ka ah oo markaasi soo dhaweynta Axmed Madoobe u diyaarsan, kuna soo dhaweynaya gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Imaatinka madaxweynaha ayaa ka dambaysa kadib shir uu markaasi hore u cilaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu qaban doono magaalada caasimadda Muqdisho, una dhexeeya dowladaha maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe, loogana hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Imaatinkooda ayaa ka dambeeya kadib markii baaq adag markaasi loo diray, sida la sheegay, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Axmed Madoobe, laguna amray inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay markaasi shirkan ugu qayb galaan ee horey loo cilaamiyey, iyadoona hadda Muqdisho uu soo gaaray Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. La filayo iyadoona dhankiisa inuu imaan doono Siciid Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha waxaa wufuuddaas sii socotana waxay markaasi diyaaradda kaga hortagayaan ay soo dhaweynayaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waatan diyaaradda uu saaran yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Mas-uuliyiin hore xilal kala duwan ugu soo qabtay iyo musharaxiin ayay isugu jiraan, kuwaasoo soo dhaweyn ugu sameynaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo aan hadda ku sugan nahay. Waa uu soo degtay madaxweynaha dowlad goboleedka sida idiin muuqata. Waxa uu aadi doonaa dhanka markaasi ay ku sugayaan mas-uuliyiinta kale u diyaarsan soo dhaweyntiisa. Waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona markaasi si kor ah ugu salaamaya mas-uuliyiinta halkan soo dhaweyntiisa u taagan, iyadoona tan ay ka dhigan tahay in laga taxadirayo cudurka safmarka iyo COVID-19.
Sidoo kale soo dhaweyn waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe u sameeyey taageerayaasha markaasi ay kala haystaan midowda musharaxiinta madaxweynaha dalka. Sidoo kale waxaa ku sugan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, oo ka mid ahaa dadka mas'uuliyiinta halkan markaasi ku soo dhaweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hoolka uu markaasi dhanka VIP da uu kasoo aadi doonana waxaa ku sugaya mas'uuliyiin kale oo markaasi doonaya inay halkan kusoo dhaweeyaan. Waxaa loo soo waday qaybta VIP da.
Tartiib marka miidiyaaya. Nuurow, dadka kale celi, Nuur.
Celi, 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 celi.